Cartan horta wuxuu ka duwan yahay dadyow badan oo cayaaro caalamiya iyo waxyaalo caalamiya nooga qayb galay iyagoo annagana matalaya. Laakiin dadyowga Cumar Cartan wuxuu uga duwan yahay dadkaas badankood dad qabiil ama qof ahaan lagu soo doortay bay ahayd oo aan xirfadooda iyo cilmigooda iyo waxay yaqaanaan loo geyn meeshaas, oo dad sidaa lagu doortay ahaan jireen. Badanaana way soo fashilmi jireen. Laakiin Cumar Carte Soomaali ma dooran, qabiilna ma uusan dooran, reer hebelna kuma uusan bixin. Cilmigiisa iyo xirfadiisa iyo aqoonta iyo experiencega uu u leeyahay refereenimada ayuu ku helay inuu positionka ku tago. Sidaasuuna halkaa ku tegey, cilmigiisu ku tegey. Laakiin bahdilka iyo dulmiga lagu soo sameeyey waa dulmi annagu aan geysanay. Haa, dulmi annagu aan geysanay baa Cumar Carte laga jaraya, adigana beri lagaa jaraya, kulligeena laka wada jaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, bal u fiirso: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu ciqaab." Ka cabsada oo ka baqa fitno iyo dhibaato aanan haleeli doonin keliya kuwii sameeyey, aanan ku ekaan doonin dulmigaa kii sameeyey, ee uu dulmigaa ku dhici doono idinka dhan uu ida saamayn doono. Ilaahayna waa mid ciqaabtiisu kulushahay. Dulmiga ay dadkeennu sameeyaan, madaxdeennu samayso, madaxdeenna annaga ilaa halkaa geynaya ay sameeyaan, qof walboo Soomaaliya saamaynaysaa. Oo ma Cumar Cartay keliyaasaa loo bahdilo, loo dhibaateeyey? Maya, Turkigan aan dhahno waa walaalaheen baa Soomaali raafaya oo dhibaataynaya. Hadda dhow sanadkan xajkii la xajiyey, xajka oo ka mid a arkaanta Islaamka rukniga shanaad, oo qofkii awoodoo masaakiinoo Soomaaliya halkaa uu ku tegey, dhibaato uu ku tegey baana la ku dhibaataynayey. Xajkii baynu ku baxsan la'nahay. Dadkii Soomaalida tagaaba meelay seexdaan iyo cunno ay cunaan waayo, gaajo xajkii ugu dhidhiman gaaray. Waa sanadkan madaxdeenna iyagoo bulletproof ku socday tegayeen oo kasoo noqonayeen. Oo bahdilkuma intaa keliya? May, madaxweynaha laftigiisaa la soo caayey, waddankiisaa la soo caayey, maalin kastaa wax kasta laga sheegaa, wiilashiisiibaa saa loo soo ceyrinaya uusan hadli karin. Shib Xalanana loo fadhiyaa, Soomaaliya oo dhan baana loo joogaa, bilaa fiisaana lagu joogaa, wixii rabaana laga samaysanaya. Waxaa qosola waxyaalihii lagu caynaya oo ninkan ka sheegaya waddankan madaxweynaha ka ah. Wuxuu ku dhahayey Soomaalidu waa dad meelaha iska warwareego, waxba aanan garagaran, waxba aanan haysano, keliya yaqaana inay isdildilaan. Madaxdii dalkaana dalkii hadda isku xabadaynaysa. Wixii lagu caynayo aan dhahayna waa cunsurnimo bay samaynayaan. Nin bal ka waran Norway ku soo koray oo aqoonta iyo meesha iyo waddankaas siduu u dhisan yahay soo arkay, oo waddanka xil ka soo qabtay, oo qori qaadanayo dagaal ku jira, nin madaxweynaha oo isna qori u qaadanaya, ka waran? Waa isdilkii lagu caynayey oo lagu bahdilayey bay hadda samaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo annagana la hadlaya muxuu yidhi? "Ina Allaha ya'murukum an tu'du lamaanaati ilaa ahliha." Ilaahay wuxuu idin amrayaa oo idin farayaa in aad ammaanada sida xilka iyo madaxnimada aad u dhiibtaan dadka ehelkeeda ah, shaqo kasta loo dhiibto qofka u ehelkaa oo shaqada ka soo bixi kara. Oday baa reerkiina u taliya, oday waxba kala garanayn, caanaad ku shubtay. Odaygaasna mid xildhibaan oo meelahaas wareegi jira qurbaha xoogaa lacaga siiyey, xildhibaannimuu u doortay. Xildhibaankiiyo aqoon aana meeshaa lahayn baa sidaa ku tegay oo qabiil ku tegey. Isagiina wuxuu dooranayaa mid kaloo la yidhi qabiil keliya lagu dooran karaa. Isagana kaa musharaxa baa lacag ku shubanaya, kaasna wuxuu soo saarayaa mid jaahil oo kale oo madax saa kugu noqonaya. Sanad walbana saas isku badbedelaysaa. Waana u jeednaa, waa dulmiga u jeednaa. In Allaha ya'murukum an tu'du lamaanaati ila ahliha maynu samay. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas. Isla xadiis waxaa jira aayaddaa fasiraya oo Nebi sal ly slam uu yidhi: "Ina annaasa idaa ra'w daaliman falam ya'khuduu calaa yadayhi aw shaka an yacumahum Allahu biciqaabin minhu." Dadku hadday arkaan qof dulmi samaynaya oo aysan gacanta ka qaban, waxay iyaga dhan u dhow yihiin Ilaahay inuu ciqaab ku soo dejiyo. Waa ciqaabta ina haysata iyo waxaan ina haysata. Qof kastoo isdhahaya keligaabaa ka baxsanaya oo meel maraya, keligaa baxsan maysid adoo xeendaabkaa Soomaaliya oo dulmigaa ku dhex jira. Oo haddaynu ka boodno "In Allaha yaamurukum an tu'du lamaanaati ilaa ahliha", maxaa inoo dabaynaya? In hantida qaranka la leexsado oo jeebab ay gasho, in cashuurtii dadka laga qaado laakiin aanan waxba loogu qaban, in shaqooyinkii dowladda iyo shaqooyinkii dad aanan u qalmin oo reer iyo Qabiil iyo eex lagu keenay aynu ku siino, kii aqoon-yahankaana uu qabiilkiisa dartiis uu ku waayey shaqadu qaban lahaa oo cid noo shaqaysa aynu helin. In garsoorkii maxkamadda noo fadhiyey cadaaladda aynu u fariisinay, haddii lacag la siiyo uu eex samaynayo oo cadaaladdii duudsiinayo kuwii cadaaladda lahaa. In ciidamadii dowladda loo isticmaalo awood shacab oo power loo isticmaalo, ciidankii loogu talagalay inay ummadda waardiiyaan iyagii la dhaho idinkaa ladinku dilaya, oo guryahoodii lagu dudumiyo, oo hantidoodii lagu baabi'iyo, oo hantidoodii lagu dhaco. In mucaawinooyinkii iyo ummadda wixii la siin lahaa, kuwa masaakiinta iyo tabarta daran wixii la siin lahaa, intii laga leexsado mid wax haysta jeebka loo geliyo, la dhaho waxaaga ku darso, kii kalena uu gaajo halkaa ugu dhimanayo wacisiiyay leeyahay. In mas-uul kasta oo madaxa uu dantiisa khaaska ah ka hormariyo ummadda, waxaasaa inoo damaynaya. Waxaan ku gabagabaynayaa laba qiso aad ku cibro qaadasho mudan. Qisana waa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam ee qayb ka mid ah, qisana waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, isagana qayb ka mid ah. Labada qisaba xilka iyo gudashadiisa bay ku saabsan yihiin, Qur-aankanay ku jiraan. Qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam haddaa ku hormaro, Nebi Yuusuf qisadiisa waxaa ka mid ahayd inuu riyooyinka fasiri jiray. Boqorkiibaa wuxuu ku riyooday toddoba sac oo buurbuuran oo toddoba sac oo caataa cunaya, toddoba sabuul oo cagaar ah iyo toddoba sabuul oo qalqalalan. Riyada maxay tahay yidhi, ii fasir. Nebi Yuusuf calayhi salaam riyadiibuu u fasiray, wuxuu yidhi waxaa soo socda 7 sano oo abaarah iyo 7 sano oo barwaaqa. Boqorkiibaa xikmaddiisa la yaabay iyo cilmiga ku jira, markaasuu u yeeray Nebi Yuusuf. Baa markan fiiri xil codsanaya. Xilka uu codsanayo waa xil uu ku fiican yahay, haddana sababta xilka loo siinayo buu sheegaya. Qur-aankay ku jirtaa: qaala jacalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Waxaad ii dhiibtaa khasnadaha waddanka, waa wasaaradda amniga ama bangiga kaa u taqaana ama bangiga ii dhiib buu yidhi, khasnadaha waddanka ii dhiib. Maxaa la iigu dhiibaya baan ahay? Innii xafiidun caliim baan ahay, xaafid baan ahay oo aamin baan ahay lagu aamini karo xilkaa loo dhiibay iyo hantida. Sidoo kalena waxaan ahay buu yidhi caliim, xog ogaal u ah oo cilmi u leh shaqada uu qabanayo. Labadaasuu sheegtay, cilmigiisana wuu arkay, awooddiisana wuu arkay, aaminaadaasna wuu arkay. Waa aayadda ka dambaysa Ilaahay uu ku leeyahay: kadalika makana liyuusufa. Ilaahay wuxuu markaa u makniyey oo siiyey waddankii iyo xilkii. Markaa waddanka meeshuu rabuu ka aadi karaa, Ilaahay baa xilka bixiya. Marka haddaynu tusaalaha soo qaadano Nebi Yuusuf, innagu dadka aynu xilka siinayno ma u siinaa xilka inay u qalmaan, sidoo kale inay aamin yihiin oo waxa lagu aamino ammaanada ay xifdin karaan? Waa may. Qabiil iyo 4.5 iyo reer hebel iyo yuu yahay baynu ku siinaa, innagoo xilka duusiinayna kii u qalmay oo Ilaahay nagu yidhi an tu'du lamaanaati ilaa ahliha, annagoo duusiinayna oo dhahayna reerkaa kama mitid oo reerkaa ma tihid, baa mid aanan shaqada u qalmin oo waxba ka gelin aynu madaxa u gelinaa qabiil dartiis. Qisada kale oo Nebi Muuse markuu gabdhihii ceelkii ka caawiyey oo ceelkii ka waraabiyey, maxay gabdhihii markay aabbahood u bandhigeen oo shaqada uga dalbayeen aabbahood ay ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhaahdeen oo gabdhaha midkood tiri: qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jarhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbow, shaqaalaysii ninkan. Qof la shaqaalaysiiyo waxa ugu muhiimsanoo ugu fiican labay ku tilmaamtay iyadana, qawiyul amiin, inuu yahay nin awood u leh oo xilkan gudan kara, sidoo kale aamin ah oo ammaanada gudan kara. Sababta way ku soo arkeen inuu aamin yahay oo ilaalinayo, inuu awood leeyahayna way soo arkeen. Waa mid xilkaas shaqaalaysiinta u qalmee, aabbow xilka sii. Qawiyul amiin baa lagu doortay. Marka xilka iyo ammaanada qofka loo dooranayo waa qof aamin ah inuu yahay. Innagana xil kalaa ina saaran oo ah inaynu ammaanada u dhiibanno ciddii u qalantay inagoo fiirinayna. Ha hadda wax dhaanaa ku doodnaa, annagu wax ma dooran karno, doorasho ma nihin. May, odayga reerkaaga iyo odayga reerkaasaa isku tegey, mid kasta xildhibaan buu soo qaatay reerkiina ah, kii xildhibaankaayo aqoon aan u lahayna mid kaluu sii doortay, saasuu madaxweynuhu ku yimaaday. Doorasho idinkeeda ka timaadee wey.
Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Wiilkan dhallinyarada ah si horta diiran buu wax noo fahansiiyey oo dhammaanteen aan wada fahmi karno. In aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista wax laisku fahansiiyena horta waa meesha ugu fudud uguna sahashan oo aan isdhihi karo waa meelaha ugu roon ee qofka islaamka ee muslimka wax ku fahmi karo horta. Mideeda kale, Cumar Carte dhibaatada maanta waxa ku hayo ma aha Trump iyo xulafadiisa iyo sidoo kale maanta FIFA oo ka gaabisay arrintan ku dhacday Cumar Carte. Dhankaasoo dhan ma aha baash meelay jirto. Baash waxay jirtaa yacni.
Maska madaxa laga dilaa. Dhibaatadan haysta waxay tahay annaga maanta madaxdeenna ayay dhibaato naga haysataa, waana sida hadda sheekhu uu sheegay, waa runtiis. Baashuu hoosteennay taallaa. Waxay ka bilaabanaysaa wasaaradda waxa weye arrimaha dibadda oo aad taqaaniin, sidoo kale wasaaradda sportska oo aad taqaaniin, sidoo kale madaxweynaha oo aad taqaaniin, ra-iisul wasaaraha oo aad taqaaniin. Dhammaan dadkaas oo dhan ay baasha aabba ay leedahay hoos tegaysaa. Dhibaatada maanta Cumar Carte soo gaartay waa wax horaan loo gaarsiiyey. Cumar markuu samaysanaya baasaboorka, fiisaha qaadanayay, waxaasoo dhan uu samaysanayay, dhibaatadii uu maray ciddii marsiisay waa kuwa maanta soo dhaweynayeen. Kuwaasaa la doonaya in lagala xisaabtamo. Ee Soomaalidan qiira Jabaanta mar walba la taagan oo waxaa weeye Trump baa soo celiyey iyo sheekoonka la taagan, waxaan dhihi lahaa baasha gadaal u dhiga. Ee weliba sheekha siduu sheegay baasha loo fiiriya. Muuqaalkan soo miiraya intaa midkii xukulmi doona meel dheer noo gaarsiiye.